Dowladda Jabuuti oo ay ciidamo ay ka joogaan gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay deeq raashin ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo loogu talagalay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Deeqdani oo dhan 9 tan ayaana dowladda Jabuuti waxay usoo wakiilatay saraakiil ka tirsan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, waxaana maanta lagu wareejiyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Korneel Maxamed Barqad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaalkaasi oo loo soo wakiishay raashinkan ayaana kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweyne Waare iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoona ay ka wada hadleen sidii loo gaarsiin lahaa dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan nimaadno annagoo matalaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti. Sababta safarkeeguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga, markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Taas ayuu taliska ciidanku ka soo jawaabay. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayay, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaana dowladda iyo sidoo kale shacabka Jabuuti kaga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin dadka reer Hiiraan, isagoona sheegay in ciidamada Jabuuti ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
Ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada ee Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka mataqaanaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan.
Deeqdana ka timid dowladda Jabuuti ee maanta lasoo gaarsiiyey Beledweyne ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli weli aysan helin wax gurmad ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.